Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa TV-ga MMTV oo runtii caawa xaflad qurux badan nagala soo qayb galay, xafladdaas oo ahayd 15 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet. Shirkaddan caawa xafladdan weyneyn iskugu waxay ahayd laba xafladood oo ka kooban abaalmarinta shaqaalaha oo si joogtaa u dhacda sannad kasta iyo xafladdaa kale ee weynaan 15 guuradii ugu dabaaldegaynay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sidii quruxda badnayd ee u dhacday. Waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan shaqaalahayaga oo ah cuduudda shirkadda, oo la'aantood aanaan gaadhneen halkannu caawa marayno. Annaguna waxay xaq noogu leeyihin inaannu abaal marino, aanu ka farxinno, soo dhoweyno, xafladahan oo kale aanu u qabanno. Waannu ku tiirsannahay, iyagaa noo ah runtii lafdhabartii. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqaynaa dhammaan macaamiishayada nagu xidhan ee na soo gaadhsiiya heerkaannu maanta taagannahay, taasoo ah runtii inaannu ay yihiin lafdhabartayda, maadaama oo yihiin macaamiil waaweyn iyo kuwo yaryar iyo qaar dhexe oo nagu xidhan. Dhammaantood waxay fursad noo siiyeen inaannu halkanu caawa marayno aanu soo gaadhno. Dhammaan waxay noo tahay farxad weyn. Waxaan leeyahay hambalyo intii guulaysatay shaqaalaha. Intaa kale aan guulaysanna waxaan leeyahay amba horaad u guulaysateen amba waxaad guulaysan doontaan mustaqbalka dhow, laakiin dhammaanta waxay noo tahay runtii dhiirigelin weyn bay noo tahay inaynu is-abaal marino, ishambalyayno, hadba qofka ugu fiican aynu wax siino abaalmarinta ugu qalmo. Dhammaan waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa martida nagala soo qayb gashay ee sharafta leh ee caawa halkan nala joogta, ay kow ka yihiin miidiyada oo runtii aad u baahinaysa oo dhammaan darafyada caalamka oo dhan laga daawanaya xafladdaasi. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan shaqaale weynaha shirkadda daabacadda casriga Sagal Jet aan u diraya hambalyo. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dareenkayga wallaahi aad baan u faraxsanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku faraxsanahay in shirkaddu 15 guuro ay xusayso. Anigu shakhsi ahaan 4tii sanne ugu dambeeyey baan shirkadda ka shaqaynayay. Sanadka waxaa ii bilaabmaya kii shanaad. Aad waxaan ugu faraxsanahay inaan noqday qofkii iibiyihii ugu wanaagsanaa, anigoo sanadkii saddexaad noqday, oo aan leeyahay taasi igama aha wax kale, waxa weeyaan maamulkaygu waxay leeyihiin ku dhiiro oo ka sii soco halkii hore. Aad baad u mahadsantihin MMTV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin. Waan soo dhaweynayaa MTV. Magacaygu waa Khaalid Xasan Maxamed, kuna guulaystay Marketing of the Year sanadkan 2021kii. Waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulkeena shirkadda Sagaljet oo dhammaantood ii codeeyey inaan qaato. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulahayga gaarka ah ee qaybteeda marketingka, gudoomiye Maxamed Rooble, xafiiskaan ka tirsannahay ee Theatre Baraj, oo labadooduba nay aad iyo aad iila shaqeeyey sanadkii dhammaaday. Waxaan leeyahay insha Allah sannadaha soo socda in aynu abaalmarimo intaa ka badan ku guulaysanno. Insha Allah sanadka soo socda waxaan rajeynaya inaan Employee of the Yearka noqdo oon dadaalo. Dhammaanteed waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiinba.